Annakana alxamdulilah waxaan mahad iska celi iska leh Ilaahay subxaanahu watacaala oo nicmada Islaamkana siiyey inaan si sharaf leh qofka dadka ay waqtigaa jirta Ibraahim iyo Hodan ay isnaqaanin. Haddana waxaan kadibna waxay noqon doonaa labada qof oo hadhowta adduunka isku jecel, oo haddana Ilaahay hadduu awlaad saaxla siiyana, awlaadaasna waxay noqon doonaan dadkii oo ay awlaadaas qof kasta ka jecel yihiin. Marka aayaat min Ilaahay, aayaat Ilaahay ka mid tahay. Marka insha Allah anakina waxaa la rabaa inaan u ducaysin, anakana u ducaynayna insha Allah. Guurkana waa Allah subxaanahu watacala soo sheegay, waa sunnada Nabi alayhi salaatu wasalaam, waana ka mid tahay diinteena ka mid tahay. Allah subxana watacala qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: "Min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha." Ilaahay wuxuu aayaadkiisa ka mid ah inuu aswaaj kuu abuuray oo idinka iga abuuray, litaskunuu ilayha, sida sakiina ku heshiin. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdiinan Ilahina wuxuu dhigay walaasheen Hodan iyo walaalkeen Ibraahim. Anakan dhammaanteenaba waxaa xasuusta waxay tahay qofka Ilahay inuu ku xirnaado. Qofka Ilahay markuu jeclaado, Ilaahayna labada qofna jecel oo qurux badan oo wanaagsan oo dhex dhiga. Marka sunnada Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Annikaax min sunnatii", nikaax sunnadeeda ka mid tahay. "Faman raqiba can sunnatii falaysa minii", qofkii sunnadeedana raacinna igama mid ah. Marka sunnada Nabi alayhi salatu salaam qofka wax raaci karo waxaa qofka yaqaano. Haddaa aqaanin ma raaci kartid. Marka anakana waxaan hadda qofka isku imaanayno oo isku xalaaleynayo waxay tahay qofka Ilaahay inuu ka cabsanayo, Ilaahay la xisaabtamayo, Ilaahay maaragtay yowm alqiyaama inay imaanayso. Haddii kale qof kasta bantiis. Kadibna insha Allah qaladana waa iska dhici karaan, laisku sabro. Rasuulka sal لا شريك له، وأشهد أن محمدا وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن إبراهيم محمد حسين، waxaan ku meheriyey gabadha la dhaho Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay in adiga kuu meheriyo, oo meherkeedana yahay $20,000. Guurkaas meherkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Ibraahim Maxamed Xuseen, waxaan ku meheriyey Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay inaan ku guuriyo, ku meheriyo, guurkana meherkeedana yahay $20,000. Meherkaas iyo guurkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allahu lakum.
ألف مبروك.
Maasha Allah.
ألف مبروك. ألف مبروك. Hodan iyo Ibra. Maasha Allah, bismillahi, maasha Allah. Axmedow, Axmedow, see waay? Laakiin meeshan sabaa lagu cunayaa yaa kaliya laab da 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 da.
Adiga waa carartay, maxaa ka rabtaa?
Arooska naftirkiisaa cunaya sabta. Isaga bariis maba rabiyuu taagan yahay. Axmed, mase hora u ridatay? Xawlo waa xawlo.
Xawlo waa xawlo, xalwo maaha.
Alif mabruuk ma dhehi sidoo Ibra iyo Hodan.
Mabruuk. Mabruuk, wiil iyo caano, gabar iyo caano ma dhihi jirno adiga?
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, maanta waa kana khayrkana jooge waa kana.
Maama shaxshaxleey.
Yaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gurikii lagu nagaada, lagu farxo, laisku gaboobo, Allah inaga dhigo.
Maasha Allah.
Mwah!
Maxaa leedahay adigana?
Waxaan leeyahay hambalyo walaasheen Hodan.
Hodan, maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay hambalyo walaashay Hodan Online iyo saygeeda. Marna walaalkay, marna dumaashigay, isku waara, ubad khayr qabo, 200 oo sano.
Inta noloshiina ka dhiman cadowgiinane waxaan leeyahay cadowgiinane cagta hoostiisa.
Muna, maxaa leedahay habar yar adigana?
Waxaan leeyahay hodantayda caashaqa, mabruuk 1001 jeer. Wallaahi bilaa ilaa hadda ma aaminsana, macnaha farxaddii iga badatay Hodan ninkaaxeeda inaan dhex taagana, unbelievable yaakay. Wallaahi bilaa Hodan, mabruuk, mabruuk. Ibraahim dumaasha cadda, soo dhawaaw. Welcome to the family mo.
Maasha, nacam.
Soo dhawaaw marka.
Beytag beytag waaye.
Hodantayda, mabruuk.
Hodani.
Lakidayda.
Aroosada.
Isla qabsada hal mar.
Hadalkaabay dhibayabo.
Alif mabruuk, alif mabruuk, alif mabruuk. Saalaxo.
Walaashay.
Maxaa leedahay?
Weyn bay tahay. Waa kaa. Aad iyo
Caawa farxadeena lama leh.
Ibraahim waa la wada faraxsan.